Habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadana wararkii ugu waaweynaa caawa waxaa ka cusub suuqa kala iibsiga iyo sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa. Bruno oo jawaab yaab leh ka bixiya dalabkii Sacuudiga iyo boorsooyinkii uu isagu markaasi keenay sanduuqa maalgashiga Sacuudi Arabia. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan sidoo kale ku hayaa Barcelona oo si qasab ah uga saareysa goox markaa kooxdeeda ninkii Ter Stegen ahaa. Arsenal goorma ayay dhammayn doontaa markaasi waktiga sida rasmiga loola wareegi karo xidiga weerarka kaga ciyaari doona? Ma wuxuu noqon doonaa Sesko mise xidiga kale ee cajiibka ee Victor Gyokeres? Iyo weliba Chelsea oo iskala kicinaysa sida kelmaddu macne u leedahay. Updatekii suuqa kala iibsiga, Chelsea strikerkay qaadatay, ma shar mise waa khayr? War baan kaaga hayaa, waxaasoo dhan baan kuusoo ururin doonaa. Suuqii baa ka qayba. Keliya waxaan kaaga baahanahay muuqaalkan saaxiibadaa usii share garee, like nagu dhiirageli, in badanna la wadaag, waayo share garayntaadu aad bay muhiim noogu tahay. Markaa haddaadan adigu share garayn oo like aadan muuqaalka siinin, in badan ma gaarayo, annaguna ma sii wadi karno. Aad baad mahadsantihi. Markaasi soo dhawaada, aanu ku bilownay. Sidaad la socoteen, saacadihii ugu dambeeyey waxaa jiray arrin aada looga hadlayay oo ku saabsan golhayaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Marc Ter Stegen. Ninkan ayaa isagu ka mid ah ragga kooxda kubadda cagta Barcelona waqti uu ka mid ahaa kuwooda ugu muhiimsan. Markaasi wararka ka imanaya Catalonia waxay caawa ku warramayaan ninkan in lagu qasbayo in kooxda kubadda cagta Blaugrana isagu uu ka dhamaado, weliba si qasaba. Ninkan hadduu is adkeeyo oo yidhaahdo ma baxayo, waxay noqonaysaa Flick baa la yidhahda. Ninkan nin ka madax adag ma jiro. Tribuunka baa lagu saaraya baa la yidhi. Ma rabtaa inaad sii joogtid? Waad sii joogaysaa, laakiin awaamiirteeda waa iska joogaysaa. Buuq ayuu keenay kursiga golaya saddexaad, labaad, wixii markaas lagu helo ayaa markaas u ciyaaraysaa. Haddaad iswaashidna waa ka biyo cabaysaa. Macnaha odagu go'aankaas buu gaarayaa ninkii ahaa Hansi Flick. Markaasi Arsenal intaan gelin, Bruno Fernandes baan rabaa inaan ka hormariyo. Maanta xog baa soo baxday Bruno Fernandes inuu iska diiday dalab waali ah oo isagu u yimid. Markaa dabcan warkan waxaa qortay shabakadda Daily Mail ee waddankaasi Britain, waxaana ay leedahay Daily Mail: nadiga kubadda cagta markaasi Manchester United ninka Ferdinand baa soo bandhigay Bruno 200 oo milyan Man United ka war. Ha, waa iska diidayba. Weliba United ninka waxa waaye xogaa dhaqaale baa markaasi lasii 200 oo milyan. Hadde United iyadu qaadan mayse, laakiin Sacuudi clubs waxaa leeyahay diyaar bay u ahaayeen kooxda kubadda cagta in 3 sano in la siiyo ninka 100 milyan sanadkii. Almost waxaa dhici karta saddex sanadkii 100 milyan, 3 sano heshiisa almost 300 milyan bay noqonaysaa. Rio Ferdinand oo isagu ka hadlayey bartiisa rasmiga ah ee YouTube ayaa isagu wuxuu sheegay, horta wuxuu yidhi ma garan karay waxa dhici kara, laakiin waxa uu isagu tilmaamayaa in naadiyada Sacuudiga ninkan ay danaynayaan, laakiin isagu Bruno waa sii joogayaa buu yidhi. Ha, waa golhaye, goolaliyaheena xoogan ninkan, markaasi awood dheeraada buuna siinayaa marka la creativekeena ugu xooga ama waa fursad abuuraheena ama kubadda abuuraheena. Sidoo kale wuxuu tilmaamay marka wax badan buu tilmaamaya, waana hogaamiyaheena buu yidhi. Subaxii waxaan la soo kacay buu yidhi farxad weyn, fariin baana u diray. Fariintaasi faahfaahin ma ka bixinaya buu yidhi aniga. Markaa macnaha wuxuu ula jeedaa ninkan ma baxayo, waa sii joogayaa. Ha, almost ma baxayo, waa sii joogaya buu tilmaamaya, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Bruno Fernandes wuxuu rabaa isagu inuu sii joogo. Fariin uuna u diray Sacuudiga, wuxuu yidhi aniga boorsooyinkiina iyo waxaad wadiin aniga ma raba inaan qaato, mana baxayo, meel uma socdo. Markaas halkan baan joogaya, baaqi baan ahaanaya, meel uma socdo. Marka almost warkaasi ayaa Bruno Fernandes ka soo kordhay, xogihii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaan. War Victor Gyokeres maxaa ka cusub isaguna? Saacadihii ugu dambeeyey aad baa loo hadalayay wiilkan. Arsenal laba xidig horta bay iswadataa, marka ay kala dooranaysaa, waa Benjamin Sesko iyo ninkaa kale hadda aad daawanaysaan ee Victor Gyokeres la yidhahdo. Arsenal ayaa dhamaystiri karaysa baa la yidhi markaasi. Sidii la filaya xataa si ka dhawaa laga yaabaaba inay markaasi ugu dhawaaqaan xidiga. Markaasi ninkan horta su-aalo badan baa ka taagan, ma Gyokeres buu noqonaya mise Benjamin Sesko? Markaa laakiin wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan laacibka Gyokeres inaysan Arsenal iska dhiibin markaa oo ay danaynayaan, waqti maamulkeedu iyagu ay sheegeen inay suuragal tahay in ay qaadan karaan Benjamin Sesko. 92 milyan baa la tilmaamaya, isaguna ma sahlan ogsanow. Arsenal waxay dhici karta xitaa labadoodu inay Ha isku daydo beelada Football London maanta markaasi, laakiin ogsoonow, adiga ma ogaan kartid. Maamulkuna waxay leeyihin annagu suuqa ma hadduu naga xirmaya? Waa maya. Suuq aan markaasi September iyo markaa July akhirkeeda xirmaya say u leedihiin buu yidhahdee. Marka hadda August waxaa laga yaabaa September kowgeeda waxaanu haysanaa June, July, August, 3 bil baanu haysanaa. Marka yaan la degdegin bay tilmaamayaan markaasi reer Arsenal. Waxayna leeyihiin walaalayaalow, idinku saasa yeeline, bal ka suga. Markaa xogihii ugu dambeey marka waxay tilmaamayaan Arsenal taageerayaashooda inay dejinayaan, isla markaana ay rabaan in safkooda ay kusii hayaan, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso warkaasi, macnaha ninka ay keenaan markaasi. Warar kale ee la helayo caawa waxaa ka cusub ayaan ku sheegayo canugaasi maanta wuxuu noqday 20 jir. Waa kaa Champions League isagoo haysta Desire Doue. Waxaa leeyahay wuxuu ka mid noqonaya ragga ugu fiican, isla markaana dunida kubadda cagta ka yaabsan doona markaasi. Xogihii ugu dambeeyay waxaa leeyahay ninka 20 sano ayuu maanta jirsanayaa Desire Doue. Marka waa wararkii ugu waaweynaa update-ka ah markaas. Marka ninka waa baxaya iyo warar badan baa jira mogta. Bayer bay aad marka ugu dagaalamay PSG xitaa, laakiin wararka waxay tilmaamayaan ninkan sanadaha soo aadan inuu isagu meelna uga soconno. Neymarka cusub baa la tilmaamaya ninkan. Ha de ninkaas ka waran, iyagoo dhibaatooda PSG ayaa lagu leeyahay wax kasta. Horta waxa waaye isku dayga iyo waxa waaye u adkaysiga. PSG waa dhibaatood, suuqa kala iibsiga aad bay ugu rafaaday. Marka kan bay keeneen, laakiin aakhirkii way guuleysan, laakiin siyaasadoodii ayaa xumayd. Marka Chelsea waxay qaadatay striker. Strikerkay qaadatay waa kan, waxaa la yidhahdaa Delap. Ninkan bay qaateen, 30 milyan bay ka bixiyeen. Taariikhda strikerada ay qaataan Chelsea ma guuleystaan mise way fashilmaan? Waa arrin aad looga hadalayo dunida kubadda cagta oo dhan ba buuq fara badan ka dhaliyo. Okay, aanu nimaana halkan markaas. Waxaan waa strikero kasoo bilow 2003dii. Adrian Mutu ayay markaa la soo wareegeen, lix gool baa laga helay keliya, 15 milyan bayna kula soo wareegeen. Ogsonow isla Henrik Hernan Crespo 20 gool, isaguna hit ma ahayn. Didier Drogba ayaa markaasi iyagu ay la soo wareegeenoo 24 milyan markaasi. Wararkii ugu waaweynaa waxay tilmaamayaan in 104 gool kaas waa Drogba. Drogba hit buu ahaa, wax kale buu ahaa. 30 milyan Shevchenko bay ku keeneen 2006dii markaa, 48 kulan sagaal gool baa laga helay, waa flop macnaha markaasi. Nicolas Anelka 15 kulan ayaa markaasi isaguna markaa Nicolas Anelka ma sahlan, isaguna sagaal gool buu dhaliyay, laakiin meelo kale buu hit ku ahaa. Anelka ogsonow isagu sagaal ma dhalin, wuxuu dhaliyay 38, hit buu ahaa, cafwan, ah hit buu ahaa ninkaas, ma fashilmin. Daniel Sturridge isaguna 24 gool, hit buu ahaa. Ferran Torres fashil buu ahaa, 50 milyan qiimaha 20 gool iskuma dhigmaan baa layidhi. Lukaku 2011kii flop buu ahaa. Demba Ba isaguna toddoba gool, flop buu ahaa. Diego Costa hit buu ahaa, si kastoo isaga xumaaday marka. Remy iyo weliba Falcao iyo Alexandre Pato, Batshuayi iyo Morata intuba waxay ahaayeen baa layidhi flop. Giroud wuxuu ahaa hit baa la tilmaamaya, isagoo 17 gool dhaliyay, laakiin haddana markaa fiirisid kulamo badan buu macquul ahaa. Gonzalo Higuain, Timo Werner, Lukaku, Pierre Emerick Aubameyang waxaa leeyahay lama hayo markaasi. David Washington iyo Magoyu iyo ninkii Jackson ahaana haddabay soconaya, waqtiyadooda baa marka ku jira. Ogsono ka waran, 24 gool buu sii maraya Jackson, ka waran. Hayaay, 24 goola! War ninka Jackson ba, ninka maxaa loo caynaya marka? Jackson maxaa loo caynaya? War Chelsea, reer Chelsea idinku bini aadan ma hidiin ba, ka warram. Ninka waxaad ka sheegaysaan waa mid ka mid a ragga ugu fiican ba, absolutely. Ah dee ragga sahlan maaha. War caawa suuqa kala iibsiga maxaa ka cusub? Waxyaabaha ka cusub ee update-ka ayaan rabaa markaasi diradda inaan saaro, isla markaana aan hal iyo laba markaasi aan ka idhaahdo update-ka. Fabrizio Romano iyo markaas saaxiibadiisu waxay leeyihiin caawa weli halgan adag baa socda suuqu, aad baana loogu dagaalamaya suuqu. Waxyaabaha lagu hadalayo waxaa ka mid a wiilkan 10 daqiiqo ka hor iyo waqtiga hadda aan duubayno ayaa markaasi warkan uu soo dhacay. Nadiga kubadda cagta City ayaa qarka u saaran qaadashada Reijnders. Fabrizio wuxuu leeyahay here we go, waaba suunba sheekadu, yacni waa lagu kala baxaya. City xaggeeda ku daahid ma jirto, waa la iska daba wareegaya, waa la qaadaya, ma jirto, waa kala tuur waxaan. City ayaa markaa processkeeda rabta inay dhamaysato agreement laacibka ka hor koobka naadiyada dunida. Wow, heshiiska shakhsigan already waaba la gaartaba, ka waran. Wow, City hambalyo, xidig super baa qaadanaysaan. Runtii aniga ninkan Ninkan garoonka markuu ku jiro waa arkaa ka dambeeya way. Waa jeclaan lahaa Inter Milan la liigayo, laakiin haddii annagaa iska kufkufayna, ma Milan baa wax ka qaadi karnaaba? Ha, ma ka qaadi karna markaas. Marka City xidig baa qaadanaysaan. Reer City hambali aadan leeyahay. Ninkaas de nin sahlan maaha. Ninka aad arkaysaan ee Reijnders ee Milan ka imanaya waa super, mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan suuqa kala iibsiga ayaad qaadanaysaan. Unbelievable baan idin leeyahay markaasi. Waad mudantihiin, maxaa yeelay soo jabaadayseen markaas. Waxaa jira PSG iyo weliba Bournemouth oo hadal baa u socda. Waxay doonaysaa PSG canuga difaaca ee markaasi la yidhaahdo Zabarnyi. Luis Campos oo agaasimaha ciyaaraha ah ayaa u arkaya difaacan in safka kooxda PSG marna aan looga maarmin. Ogsoona wuxuu ka mid yahay laba center back oo aad PSG u danaynayso, isla markaa liiskeeda ku jira markaasi. Weliba sababaa Bournemouth ku kalifaysa inay diido lacag kasta PSG markaa, sababtoo ah waxaa laga qaatay Dean Huijsen iyo Kerkez oo ku biiri doona Liverpool. Labaduba halkaas bay ku kala biirayaan, midna uu ku biiraya Real Madrid buu ku biiraya, midna halkaas buu aaday. Marka waa ka marka ninka waa isaguna warkiisu waa ka markaasi. Simone Inzaghi isaguna wuxuu aaday Saudi Arabia, heshiis uu la gaaray kooxda kubadda cagta Al Hilal. Adagu waxa waaye waa iska bax meelaha iska aad, waxa waaye waa Inter oo ku adkeyn weyday. Ha, meel dheer baad gaari lahayd dad Inter markaa macalin dad ku adkeeya aad heli lahayd. Very sad, waa war reer Inter aad ugu xanuun badan baan dhihi karaa. Simone Inzaghi oo waxaan qabtay oo kooxdan loo adkeyn haddana inkastoo guuldarro, laakiin laguma qiimeyn karo hal kulan guuldarra markaas. Marka 26 milyan baa markaasi bersisa la siin doonaa salary ahaana. Marka halkaas buu tegi doonaa. Marka ilaa 2027-ka ayuu isagu markaa qaadan doonaa. Naadiga kubadda cagta ee marka Inter Milano waxay macalin rabtaa inay ka dhigato labada midkood, waa Cesc Fabregas iyo De Zerbi. Marka adigu waa soo taaniyada, anaga waxaa dhibka haddaan Inter nahay, ku nasiibso waxa la yidhaha baan haysta, ku nasiibso baan haysta keliya inaan isaga nasiibsan. Macallin weyn aan soo qaadana ma sugaysid wax galab galab iyo waxaan la garanayn iyo wax marka nagu imtixaana anagu marka maamulka hadda joogay fashilka. Marka Inter maamulka jooga waxa waaye maamul biniaadamiin ma hataa ma dhihi kartin. Marka hadda raggan bay noo soo wadaan midkood oo hataa De Zerbi ma xumaan. Waxaan qabaa De Zerbi haddii la helo macquul waa. De Zerbi waxaan dhihi karayaa waa nin ugu yaraan dagaalamayo, waa arki doonaa markaasi. Marka already ninkana waa ka Simone Inzaghi waa naga tegay, waa shubaya kale kooxda kubadda cagta ee markaasi Brentford buu ku biiray. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, Chelsea, waar Chelsea caawa waa kala kacsan tahay. Chelsea ka waran ninka goolhayaha kooxda markaasi Milan ayay qaadan doonaa, ninka la yidhaahdo Mike. Wararkii ugu waaweynaa waxay leeyihiin markaasi, wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta waxay tilmaamayaan markaasi waxaa la leeyahay Mike ayay doonayaan. Mike Chelsea buu ka tirsan yahay. Updateku waxay leeyihiin Chelsea, cafwan, Milan buu ka tirsan yahay goolhayahan, Chelsea baa rabta. Fabrizio xogtan uu helay, Enzo Maresca durba wuxuu danaynayaa ninka in loo keeno. Weliba door weyn ayuu ka qaadan karaa Chelsea, horumar weyn bay samayn kartaa. Anigu waxaan qabaa ninka hadday hesho Chelsea oo strikerkaasna markaasi Delap hadday, laakiin striker fiican loo keeno. Jadon Sancho waa ka tegaya, waad ogtihiin sooma? Qayb dambe aan ku tegi doonaa. Waxaan ku leeyahay waxa weyn bay samayn kartaa Chelsea, fursad weyn bay haystaa marka xilciyaareedka dambe. Absolutely, ha, qadkada dhexna ay xafitaan. Fiiri, Caicedo iyo Enzo bay isku haystaan. Creative fiican hataa haddii loo heli lahaa, wow, wax fiican bay. Kevin De Bruyne xataa qaata, bilaash way, laakiin Napoli buu ku biirayaa. Ha, waa idin kala kicin lahaa. Absolutely, waxa weyn baad leedeeno. Bayer Leverkusen goolayiina Flekken wuxuu ku biiray Bayer Leverkusen. Marka already waa ka isku dhamaaday. Alex Valle oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona Como buu ku biiray 6 milyan. Marka waa ka marka ninkaasna sheekadiisu waa ka. Ninkan aad arkaysaan waa Jadon Sancho. Main issue buu leeyahay Fabrizio. Arrinta la isku hayo ee main issue ah waa Jadon Sancho mushaaraadkiisa. Chelsea waxay tiri: "Aniga mushaaraadkan diyaar uma ihi walaalo, mushaaraadkan diyaar uma ihi aniga inaan bixiyo." Ha, dealkuna negotiation baa socday, wadahadalkiina waa fashilmay oo lagu kala tegay. Jadon Sancho United buu ku laabanaya June dhamaadkeedu, United buu ku laabanaya, isku dhamaatay markaas. Waxa waaye salaan kale la iskama qaadaya xitaa. Wararkii ugu waaweynaa sidaas bay tilmaamayaano. Aad u mahadsantihiin daawadayaal. Fadlan subscribe saaro channelka, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Meel kastoo aad joogtaan muuqaalka like nagu dhiirigeli. Waxaan danaynaynaa anagu markaasi fikradiina. Insha Allah muuqaalka xiga waxaan isku dayi doonaa live inaan kasoo dhigno, si aan marka idinkuna su-aal waqti aad la qaadano. Facebookan iyo YouTube-kan labadaba aan soo geli doonaa. Marka haddii kale waxaan isku dayi doonaa in markaasi aan muuqaal soo duubno.
Marka 11-ka meelahaas. Marka si share gareeya, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.